Dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, Ilhaan Cumar ayaa weerar afka ah ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo weliba xukuumaddiisa xagjirka ah. Su'aalo waaweyn ayay caalamka hor dhigtay. Mararka qaarkood waxaa la arkayay xilli ay ka hadlaysay tacadiyadda loo geysanayo ubadka yaryar ee reer Gaza oo ilmadu ay kusoo istaagayso, isla mar ahaantaana su'aalo culus iyo culays iyo miisaan la weydiisay xukuumadda madaxweynaha dalka Maraykanka. Khudbadeeda nuxurkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Khudbo dheer ayay ahayd, laakiin waan soo koobayaa sidaad nuxurka oo keliya aad u heshaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waqtigan aanu idinkugu beeqaamiyo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaadna daawanaysaan Brit Somali TV. Bal in yaraan kaa maqashiyo khudbada Ilhaan Cumar ee saacadihii u dambeysay caalamka soo jiidatay iyo waxa ay daaran tahay, si aad markaas fikir oga qaadataan inta aanan warkeeda u guda
Is all about. Our children. Look at these faces. How many more children must be killed indiscriminately before the United States acts? How many more times does Benjamin Netanyahu and his far-right extremist annexationist government thumb their nose at our president? Netanyahu and his cabinet make clear on almost daily basis they will not abide by any red lines the United States
Waa hagaag, waxaan jeclaa inaad fikir ka qaadateen hadalkeeda. Hadallo aad iyo aad u adag u qaraar oo markaas aan loogaga baranin siyaasiyiinta Maraykanka ayay Ilhaan Cumar halkan ka soo jeedinaysaa. Haddaba hadalkeeda ayaanu toos u guda gelaynaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxay tiri: imise carruura oo reer Falastiina ayaan iyagoon loo kala aabayeelin la dilayaa inta Maraykanku uu door shariifa ka qaadanayo waxa ka dhacaya marinka Gaza? Imise jeer ayaanu marti gelinaynaa Israa'iiliyiintu in ay madaxweynaheenna, waa Biden, hadal soo jeedintiisa iyo fikradihiisa ku wajahan arrimaha ku saabsan in shacabka aan la bar tilmaamaysan ay sanka ka qabsanayaan oo aysan kala jeclayn? Shacabka reer Falastiin, ayay tiri, haba yaraatee xornimo ma haystaan. Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan inay marinka Gaza qabsadaan, weligoodna ay haystaan. Hoosta ka xariiqayay leedahay arrintaas. Gaza gudaheeda meel haba yaraatee ammaana ma jirto. Xataa goobihii ay lahayd Israa'iil waa ammaan ayaan ammaano ahayn, ayay tiri. Tusaale, waqooyiga Gaza ka barakaca ayaa la yidhi dadka oo waxaad aadaan koonfurta. Koonfurtii ayaa haatan la duqaynaya, ayay tiri. Xukuumadda Netanyahu iyo gruubkiisa xagjirka ee fog waxa ay caadaysteen maalin kasta si joogto ah in ay bartilmaameedsadaan dumarka iyo shacabka reer Falastiin, ayna u arkaan markaas waxay ugu yeertay legitimate target, oo ah markaas target shiishadu ay saaran tahay. Sidaas waxaa la Ilhaan Cumar. Waxa ayna isticmaalayaan, ayay tiri, wax allaale iyo wax kasta oo suurtagal ah oo ay dib ugu qabsan karaan marinka Gaza, awooddiisana awooddeedana ola wareegi lahaayeen. Sida oo kale waxa ay doonayaan, ayay tiri, Gaza oo keliya ma aha, balse waxa ay doonayaan Daanta Galbeedna inay la wareegaan. Waxa ayna samaynayaan, ayay tiri, waa war crime. Caalamka oo daawanaya oo indhahoodu shan yahay ayay falal dembiyadaas ka dhan shacabka ay geysanayaan iyo war crimeka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Tusaale ayay haatana siinaysaa. Waxay tiri waxaa la sheegay in ay Israa'iiliyiintu u isticmaaleen shacabka reer Falastiin inay ku laayaan sunta white phosphorus loo yaqaano ee mamnuuca caalamka ka ah, ama wadamo fara badan ay mamnuuceen in la isticmaalo, inay u isticmaalaan shacabka reer Falastiin iyo carruurtooda in lagu laayo. Intaas waxba, waxay tiri, waxaa intaa kasii daran In weli Israa'iil aynu siinayno hub joogta ah. Haatanna ay codsateen, dowladda Maraykanku ay codsatay 10 bilyan oo dollarka Maraykanka in la siiyo. Milyan ma ahan, waa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka in la siiyo Israa'iil, kaasoo ah canshuurta shacabka Maraykanka laga gooyey. Ayadoo xaaladdu sidaas ay tahay oo hiil iyo hool lala garab taagan yahay Israa'iil, haddana Maraykanku waxa uu ku dhici waayey inuu ku yidhaahdo: "Intaasaan kuu qabtay, jooji xabadda aad wadid, jooji weerarka aad wadid, jooji dagaalka." Maxay ku dhici weyday ceasefire now? Halkaa markay hadalkeeda maraysay, meesha dadka taagan oo dhan ayaa hal mar isqabsanaya. "Ceasefire now" saddex jeer ayay ku celinayaan. Waxa ay tiri arrintaanu waxay imaanaysaa xilli caalamka oo dhan intiisa badan uu doonayo, baadi goobayay sidii xabad joojin loo heli lahaa ayay arrintaanu imaanaysaa, ayay tiri. Ayadoo xaaladdu sidaa ay tahay, Maraykanku waxa uu Israa'iil la garab taagan yahay impunity. Dembi kasta oo Israa'iil ay gasho inaan lagu qaadanin, sharciga ay ka sarrayso, xog sharciga aan la hor istaajinin ayuu la garab taagan yahay Maraykanku, ayay tiri. Gaar ahaan markay noqoto, bay tiri, shuruucda caalamiga oo Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka iyo dhibaatadii dadka Israa'iiliyiinta loo geystay ee xasuuqii ama Holocaustka waxa la yidhahda loo geystay wixii ka dambeeyey, shuruucdii Maraykanku uu sabab u ahaa in la yegleelo ama uu qeyb weyn ka ahaa ayay Israa'iil jebinaysaa. Haddana waxaanu diyaar u nahay, haddana Maraykanku impunity ayuu siinaya, ayay tiri. Sumcaddii Maraykanka gudaha iyo dabadda iyo weliba xisbiga Democratka oon ka tirsanahay ayaa dhulka gashay, ayay tiri. Dhulka inay gashana marnaba kama zuulayso oo way kusii soconaysaa, ayay tiri, inta Maraykanku uu la garab taagan yahay Israa'iil, inta Maraykanku uu Israa'iil ku taageerayo in ay xasuuqdo shacabka Marinka Gaza. Waxaasaa u hadlaya waa Ilhaan Cumar. Saaxiibayaal, Brit Somaali TV aad daawanaysaan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddii kale aad horey noola joogteenna, waa mahadsantihiin. Waa hagaag, waan kusii soconaya, iga qabanina. Waxa ay tiri Ilhaan oo hadalkeedii sii wadata halkan: "Sababta aan maanta halkan u taagannahay waxay tahay in dagaalka la joojiyo, Israa'iilna hubka laga iibinayo la joojiyo ayaan halkan u taagannahay," ayay tiri. "Laakiin intaas waxbaa ii dheer." Hadalkan culays ayuu leeyahay, si fiican dhegey, saaxiib. Waxa ay tiri: "Caalamka waxaa ka dhacay taariikhda dhow aynu ognahay tacadiyado iyo dagaallo iyo conflict fara badan ayaa ka dhacay, mashaakilaad fara badan ayaa caalamka ka dhacay. Mid uu Maraykanku ka aamusayna ma jirto," ayay tiri. "Maxay ku dhacday in ay ka aamusaan tan ka socota Marinka Gaza?" Ilhaan Cumar ayaa su-aashaas weydiisay. Aan kugu celiyo. Waxay tiri: "Caalamka waxaa ka dhacay dagaallo iyo dhibaatooyin iyo tacadiyada waaweyn. Maraykanku marnaba kama aamusin. Maraykanku goobtii dhibaatadu ka dhacday ayuu joogay." Markaynu eegno taariikhda ama to put this in context, meelo waxaa jira caalamka dhibaatooyin ka dhacday Maraykanku markaas uu door ka qaatay shariifa oo markaas caalamku uu markaa ixtiraam iyo sharaf ugu hayo, iyo meelo uu aad uga gaabiyey oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen, iyo kuwo lagu eedeynayo inuu asagoo garwadeen ka ahaa, sidii dagaalka Ciraaq oo kale. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku, waxay tiri, marnaba kama uusan aamusinin tacdiyadaha caalamka ka dhacay. Maxay ku dhacday tan inuu dhagaha ka furaysto? Ilhaan oo hadalkeedii sii wadata waxay tiri: "Ma caruurta reer Gaza ayaan la mid ahayn caruurta kale? Ma nafta shacabka reer Falastiin ayaan la mid ahayn shacabka kale ama ka liidata? Hala ii sheega," ayay tiri. "Maxay ku dhacday inaynu ka aamusno?" Waxay tiri, ayadoo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa: "Maxay ku dhacday in aynu dooranayno inaynu Israa'iil mar walba la garab istaagno, in aan sharciga lasoo hor istaajinin oo impunity aanu siino? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday inaynu raalli ka noqonno in ka badan 18,000 oo shacabka reer Falastiina la xasuuqo, jo'na aanan oranin?" ayay tiri Ilhaan Cumar.
Maxay ku dhacday 18,000 oo shacabka reer Falastiina in ka badan in la xasuuqo, isla mar ahaantaasna aanan jo odhanaynin? Maxay ku dhacday inaynu diyaar u nahay wax kastana inaanu ku bixin, aanu diyaar ugu nahay in markaas sumcaddeenna iyo sharaftii dalkan uu lahaa Maraykanku aynu markaas aynu ku iibsano, inaanu ku bedelano, inaanu Israa'iil ku garab istaagno wax walbo ay samayso? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday inaynu ku garab istaagno Israa'iil wax walbo ay samayso, sumcaddeennan aan ku gadanno, Israa'iilna marnaba dembiyada dagaalka ay geysanayso aan marnaba lagu qaadanin, war crimeka Israa'iil ay geysanayso? Maxay ku dhacday, ayay tiri Ilhaan Cumar, inaan marnaba aan maxkamad lasoo hor istaajin, lagu qaadanin? Ilhaan oo hadalkeedii sii wadata, dhegeysa arrimaha soo socda. Waxa ay Ilhaan tiri: bal aynu isla eegno, ila fiiriya, in ka badan 1,900,000 oo shacabka reer Falastiina ayaa la barakiciyey, reer Gaza ah ayaa la barakiciyey, oo u dhiganta, ayay tiri, 75% reer Gaza ayaa la barakiciyey. Caalamka arrintan oo kale meel ay haba yaraatay ka dhacday malahan, ayay tiri. Meel ay ka dhacday in 100, in 1,900,000 oo 1.9 million dada in la barakiciyo, oo u dhiganta 75%, that's three quarters, by the way, u dhiganta in, maxaa la lahaa, guryahooda laga barakiciyo, caalamka meel ay hadda ka hor ka dhacday ma jirto. Haddana bay tiri, waa kan biyodhaca hadalkeediina, haddana waxay tiri: mar kasta oo la helo fursad dahab ah, mar kasta oo la helo chance, mar kasta oo la helo dariiq loogaga hortegi karo dagaalada socda, Maraykanku waxa uu isticmaalayaa veto powerkiisa. Ilhaan ayaa hadalkeedii kusoo gabagabaysay: "Shame on you." Saaxiibyaal, barnaamijkeena intaas ayuu dhan yahay. Way kaga mahad celinayaa. Khudbadii Ilhaan Cumar ayay ahayd oon af Soomaali ku bedelay. Waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, bal saaxiibadiina la wadaagtaan, Brit Somaali TV na ku xirnaataan. Waa mahadsantiin, nabadgelyo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.